Taliyaha ciidanka bilayska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa kulan gaara la qaatay xubno ka mid a dhallinyarada gobolka Mudug xilli dhowaan ciidan xoojin ah oo ka tirsan booliska la geyn doono gobolka. Kulanka ayaa daranaa in loo gogol xaadho wada shaqaynta dhex marta ciidanka bilayska ee gobolka la geynayo iyo dadweynaha gobolka. Taliyaha ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, sidoo kalena la shaqeeyaan saraakiisha aqoon-yahanka ah ee dhowaan ka howlgelaya gobolka Mudug. Sidoo kale taliyaha wuxuu xusay in booliska Puntland ay ka go'an tahay la shaqaynta bulshada. Qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Mudug ee ka qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey in ciidamo cusub oo boolisa la geeyo gobolka Mudug, waxayna ku baaqeen in la sugo amniga gobolka oo muddooyinkii dambe shacabkiisu ka cabanayeen falal ammaan darro ay ka mid yihiin maandooriyaha, anooyinka qabiilka iyo rabshadaha ay sameeyaan maleeshiyaadka hubaysan.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta imaano taliska guud ee ciidamada dowladda Puntland, annagoo waqti la qaadanayno taliyaha iyo saraakiisha. Taliyaha si fiican buu noogu warramay, dhallinyarada xog fiican bay gudbiyeen. Waxaynu doonaynaa haddaynu reer Mudug nahay inaad kusoo dhawaataan magaalada Gaalkacyo. Annaga dhallinyaro ahaan iyo bulsho ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaad saaxiib la noqotaan booliiska Puntland, in si fiican laydiin soo dhoweeyo, ciidamada cusub magaalada aan kusoo dhaweyno. Reer Muduga waxaan u dirayaa fariin. Annagu waxaa ahayn inteenaan maanta iyo in naga maqan dadkii u hadlayey magaalada Gaalkacyo iyo Mudug inay mudnaan yeelato. Waddadii waa bilaabatay, meel fiican bay maraysaa oo weli gabagaba ah. Eraboorkii meel fiican buu marahayaa, biyosaaristii meel fiican bay maraysaa. Maanta 20meeyo qofku dhowaad waxaa u jeedaan taliska booliiska iyo saraakiishiisa inaan la fadhino, in ciidanka 20-ka bisha la geynayo aan wax ka soo dhiraan dhirinay. Reer Gaalkacyo iyo reer Mudug waxaan leeyahay, waynu isnaqaanaa. Marka hore waxaan ku waalanaynaa ciidan baan rabnaa, ciidan baan rabnaa. Ciidanka markay shaqo qabtaan, mid markii la xiro, mid markii la dilo, odayaasha maanta aamusan dhammaantood bannaanka imaanayaan. Adeerayaalow, qof walba wuu garanayaa tuugiisa, maanta ha qabsado. Qof walba wuu garanayaa alkulistihiisa, maanta ha qabsado. Qof walba wuu garanayaa kan dadka dilo, maanta ha qabsado. Ciidanka hal baa idin leeyahay, cid kasta oo sharciga gacmaha ku qaadato gacmaha ka jara, si kala dambeyn loo helo, si ammaan loo helo, si ummadda u noolaato. Dhallinyarada waxaa idin leeyahay door muhiima ka qaata arrintaas, sharafteenna ku jidho. Waxaa ogsoontihiin inaa magaalada ka yaacdeen, inaa Nairobi joogtaan, inaa meelo kale joogtaan. Ammaankeenna aan mudnaanta siino, aan ku midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Gaalkacyo qurux badnaata ballan ah. Booliiskana waxaa idin leeyahay si dhaqsaa u imaada, dambiilayaasha xiran cadaaladda oo la horgeeyo, aanada si ay u soo afjarmato, kuwa wax dilay oo xirxiran ha la dilo.
Waa gobol population ballaaran leh marka gobollada qaarkood loo barbardhigo, dadkiisu aada u badan yahay. Meeshana haddii dad badan iyo bulshadu ku badan tahay, shaqaqooyin badan oo amni baa yimaada. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay in aad maaragtay boolis, community police u badan, CID leh, wax walba leh, maaragtay la geeyo. Waan kaaga mahadnaqayaa sida aad maaragtay arrintaas ugu istaagteen, waana sugayaan dadka. Marka reer Mudug waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro. Reer Mudugow, runtii muddo badan baa nabadda, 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 nabadda ku qaylinaynay. Booliska hadda laynoo keenayo wuxuu gundhig u noqon karaa inaynu helno nabad waarta. Waxa keliya oo sababi karana waa innaga iyo inaynu la shaqayno iyo sidaynu garbaha ugu noqonno iyo sidaynu u soo dhaweyno. Booliska ha la soo dhaweeyo, hana laga qayb qaato sidii loola shaqayn lahaa, ama mid xog ah, xog iyo information ha ahaato, ama mid waxa weeye garab qabasho oo wax walba ay samaynayaan lagu garab istaago ha noqoto, ama mid ah in shaqadooda looga dambeeyo ha noqoto oo aan lagu faragelin intaba. Hadalkaygoo kooban waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadkaygana mid baan idhi, dowladdana mid baan idhi. Dadkaygoo mid baan idhi, nabadiyo dirkeeda dadku uu ku wacan yahay, dawadeeda malabka ah ay durduurtu waran tahay, cuqdad iyo digtoon ma leh, dekanooyin warkood daah, dawadeenna keliye daryeelkeennu uu yahay waa inaan daryeelnaa, isku duubni wada jira, duul walbaaba kula jiro, ilaan waa danteenne. Dowladdana mid baan idhi, deg deg ha loo boqoolo, deegaankii ha loo tago, dabiib iyo wanaag baa dadka lagu daryeelaa. Booliskow digtoonow, dibindaabyo ruux wada danna ha u gelinine.
Ku durduriya aaf.
Kaasoo aan kala hadlaynay ama ajendaheenu ahaa booliiska cusub oo la keenay gobolka Mudug. Runtii aad baan usoo dhaweynay, waana ku faraxsannahay in booliis cusub la keeno gobolka Mudug, waana sugaynay. Saad u ogtihiin, gobolka Mudug waa bartamaha Soomaaliya, waana magaalada labaad ee dowladda Puntland ganacsiga iyo hadday noqoto horumarka. Waa soo dhaweynaynaa ciidamada imaanaya, inkastoo aan sugaynay muddo badan inay ciidamadaasna soo gaaraan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa la rajeynaya inay soo gaaraan 22-ka bisha January maalmaha nagu soo aadan. Runtii gobolka Mudug baahi badan buu qabaa ciidamada iyo dowladnimada Puntland iyo jiritaankaba. Waxaan ogsoonnahay dowladda Puntland marnaba inaysan ka seexan gobolka Mudug, ay xoog saartay muddooyinka ugu dambeeyey, kaasoo ay ka cirib tirtay argagixisadii Al-Shabaab oo ku hayay dhibaato weyn ku haya gobolka Mudug, kaasoo lasoo cirib tiray, haddana ay taagan tahay aanooyinka qabiilka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in iyaduna intaasay dhammaan doonto. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana ka qayb qaata ama qayb weyn ka ahaa habisocodka dowladnimada Puntland iyo la dagaalanka argagixisada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.